Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. War cusub, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xasaasi ah ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii toddobaad ka hor uu dalbaday ciidamada ATMIS in laga saaro Soomaaliya, isla markaana William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya oo u socda Maraykanka, uu fariin ugu dhiibay Ruto, isaguna uu sii fashiliyey intuusan tegin White House-ka, uu yidhi Soomaaliya haddii ciidamada laga saaro Al-Shabaab ayaa automatic ula wareegaya, oo Ingiriiska uu ku yidhi haddii ciidamada hadda asaadho, yacni Kenya ayaa dhiil cusub soo qaadatay, ciidamo Maraykan keli ah hoos tegaya ayaa Soomaaliya gacanta ku dhigaya. Xasanow, adiga iyo annagaba waynoo dhammaatay. Haddana Xasan waa uu ka laabtay, wuxuu yidhi tush, ciidamada waa in ay dalka ma arkayse ay joogaan. Qodobkaas isagaa waa laga diiday, waatan Maraykanka uu la hadlay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Maraykanka ay meeshaasi kala gaadheen, ciidamadii way baxayaan haddii la yidhi, wuxuu yidhi ciidamada haddii ay baxayaan, kuwa Yugandheeska ee jooga dhulka Hawiye, kuwa Burundeyska ee jooga dhulka Hawiye, ee kuwa Jabuutiyaanka ah ee jooga dhulka Hawiye ha inoo joogaanu, laakiin ciidan haddii la saarayo kuwa Itoobiyaanka ah ee jooga dhulka Digil aw Mirifle ama Mayland ayaa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana lagu yidhi degdega tirada badan awadid jooji baa lagu yidhi. Maraykanka shalay tole waa uu canaantay, xalay tole ma uusan seexan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye weli wuxuu ku jiraa dadaal ah sidii ciidamada jooga dhulka Digil iyo Mirifle ee Itoobiyaanka ah looga saari lahaa dhulka, kuwa kale ee ma arkayse ATMIS-ta kale Burundi iyo war weerarku badana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii ay ugu nagaan lahaayeen ciidamada ma arkayse ee kale goobaha dhulka Hawiye. Marka waxaa loo fahmi karaa, say ila tahay, in dhulka Digil iyo Mirifle mar walba duulaan lagu yahay haddii ciidamadii Itoobiyana laga qabsan waayey. Saasaan u fahmi karaa oo magaca dowladnimada la rabo in wax lagu dhibaateeyo, oo haddii Itoobiyaanka ay baxaan hadhowdii la dhihi doono ATMIS ayaa tegaysa, waa ATMIS-ta ma arkayse hawiyeysan oo la rabo dhulka in lagula qabsado. Haddii qabiil uu kugu soo duulo cad waxbay ahaan lahayd. Hawiye oo soo duulay Digil iyo Mirifle hadduu qabsan karo waanu eegi lahayn, laakiin hadda way ka duwan tahay sidaasi. Waxaa weeye waa Hawiye oo tuutihii dowladda wata oo haddana shisheeye wata, oo shisheeyahana doonaya in ma arkaysa macne meesha laga qaado Itoobiyaanka, shisheeyihiisana uu doonayo inuu qarannimo wax ku qabsado. Marka arrinkaasi ayaa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud geed gaaban iyo geed dheer dhulkan webiyada wuu ka dhammaan laayahay. Si kastoo Lafta Gareen isagu ay isu dagaaleen, Lafta Gareen loo yiri saaxiibow shaqadaada qabso ama doorashadaada qabso, ee ma arkaysa kuma haysano, isagii Axmed Madoobaba maadaama la mari waaye haddana lama dhaafayo sidaan arkaayo. Balse laakiin haddii si macnihii cabdi loogu tegi kari waaye, now Xasan Sheekh Maxamuud wareeg kaleu soo marayaa. Marka waxaa weeye wuxuu rabaa in ciidamada Itoobiya ha baxaan la yidhaahdo. Ninbaa wuxuu leeyahy Bardaale war naga sii. Bardaale mooryaan baa macnihii isbaaro dhigatay, wayna soo duuleen iyagoo Shabaab wata. Waxaa weeye xabaddana macnihi waa laisku riday. Dadka caqligooda hadduu galay in deegaanadooda ay ma arkaysa xabad ku ridaan, iyagay u taallaa taasi. Macnihi waxaan ku mashquulno oo macnihii culays badan aan saarayna maahan. Degmada Bardaale warkeedu waa cad yahay, dad Hawiye u shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya, isbaaraystayaal ah.
Oo ma arkayse dhulkooda isbaaro dhigtay oo haddana macnihii nin hotel Xamar ku jira oo Hawiyaha u shaqaynayo unbaa meesha jooga. Wax kaloo macnihii aniga aan ku sifeeyo Bardaale arrinteeda ma jirto. Yacni qof gurigiisi gubaaya, maxay tahay warka lagaa siinayo? Waa waraa ka dheragsan tahay. Nin soo baxay oo gurigeygaan gubaa leh oo haddana miladiisa aan ku gubaynin, uu ku gubaayo miladda, macnihii milad loo soo dhiibay, milad loo soo dhiibay markaan leeyahay, yacni waxaa weeye Hawiye oo 30kii sano ugu dambeeyey Digil iyo Mirifle duulaan ku ahaa, taariikhdii Salballaar la ogyahay oo say dalsay hadda loo dabaaldegaayo, dhibaatadii idinkala dhex martay la garanayo, bukaaraha idinka gubay oo guryaha idinku gubay oo macnihii ceelasha ma arkayse dameera ku gooyey aad og tihiin. Maanta haddii ma arkayse macnihii idinku isbaaristayaashii aad u soo horkacdaan deegaankiinni, maxay tahay warka aad u baahan tahay? Yacni Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay all the time waa foolish day waay. All the time waxaa weeye maalintii doqonkuu fadhiyaa. Jarmalku wuxuu dhahaa "Nackende Hände beschmiert an Wand", macnihi nacaska gacmihiisii wuxuu ku marmariyaa ooliyada iyo macnihi wasaqda derbiyada cadcad ayuu macnihii ku sameeyaa. War Baydhabaa macnihii kuu qurux badan, Baraa waa kuu qurux badan, Cuduraa kuu qurux badan, oo macnihii dhul baa kaa maqan. Inta kaa maqan Kismaayo maa qabsatid oo Bu'aala maa qabsatid oo ma arkaysa macnihii dhulka kaa maqan maa soo qabsatid? Uma socotid. All the time waxaa weeye macnihi "Nackende Hände beschmiert macnihi an Wand", sidii baa samaynaysaa. Marka information uma baahna Digil Mirifle, waa edeb daro. Fiiri, doora waxaa la yidhi baadadu way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday waa hagar iyo edeb darro. Fiiri, shimbirtoo dhan way duushay, iyadu ma duulayso, laakiin markay xaqiiqada timaado way duulay. Haddana dooradu marka hore ma duulayso, shimbirtoo dhan way duule, laakiin markay xaqiiqada timaado yaa way duushaa. Waad aragteen Digil Miriflaha marka maalinta usha la saaro 70 boqol boqol loo dilo, sidii ma arkaysa 1995-tii oo kale, meel walba marka looga qabsado gabdhahooda albaa macnihii afridoodka lagu kufsado, markaasay kacayaan, markaasay dhahayeen una walaalahayni un hayni. Maxay tahay walaalabatiine? Waaba tahay waay basti. Hadda macnihi walaal maa noqotid. Hadda saldanadda adaa gacanta ku haya, dowladnimada adaa gacanta ku haya, mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya tahay. Hal jaranjaraa kuu dhiman bes, madaxweynaha inaa qabsatidaa kuu dhiman. Wareeha Xasan intuu maqan yahay dalka adaa madaxweyne kaa, taliyaal maa magacawdid oo isbatooriyaal macnihii wasiirre maa magacawdid? Why? Hal jaranjaraa kuu dhiman. Now maxaad setback u samaynaysaa adiga? Fiiri, walaalahayni uu dhahaa marka la fuulo, kii cadowga la jira iyo kaan la jirinba, walaalahayni. War walaal ma aydan ahayn, hadda iskaaladaane walaalahayni. Hadda walaal maa noqotid? Now waxaa weeye waddaa ku.